Ayaana weyd baanu niman dhallinyaraa ishaysanayoo waa kaa dacarii markhaati furay. Niman yidhi jooye iyo gaalaanu waxu samaysananaa, urur baanu samaysanaynaa bay ahayd abwaanada. Waanadeer ka daaye, waanadeer ka daaye baanu nidhi. Markhaatigii dacar baa furay. Abwaanku waa dallaawi, nin shaqaysta maaha, fankuna waa hobby, Ilaahay baa noo diray. Ayaantii dhaweyda annagu aanu lahayn lacagna lagumaydaa siin. Ictiraafkan iyo waxaan soo dhawaynaysaan annagu horaanuba u nidhi wax weyn baa soo socda. Khudbadihiinni baanu ka samaynayna heesaa, annaga iska diray. Abwaankuna waa sidaa aan tarabisheego, hangool laga maarmi waa misena la daryeeli waa weeye. Fanku dunida kale waa ka macnuu ka leeyahay, innagana waa gaari doonnaa. Dowladdana waan inaad inteeda waa la qiraaye. Maalin horena wayna casuuntay. Mar allaale markaanu maqlay dowladdii bayna casuuntay, waxaanu mooday sidii beriga hore dee lacag baanu idinku barannayba. Dowladda lacag bay inoo dhiibtay, casuumaaddii waanu usoo kala dheeray, Khadarow. Marka idinkana intiina waa idinku hambalyeelaynaa, annaguna dad adduunyo ma nihin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalkeenna waa la ictiraafayaa, hadalka wanaagsan baa la yidhaahdaa, Ilaahayna wuu qaadaa. Ilma adeerayaal, anigu kii horeynu isku handaraabnaye, anigu kan waxaan idhibaa heestii ugu horreysaa isla gaar intaanay habaarin. Heestii ugu horreysay mahdigaan u bixinay, mahdiga. Markaa Ilaahay inuu mahdiga inooga dhigo, carabka wanaagsan baa la qaadaa, waynoo mahdigii. Haa, abwaaniintana waxaan leeyahay intaa shaqayn karaysaa shaqeeya oo shaqaba idinkuma jirta. Anigu idinkaa wax idila doonaynaabe oo aadan markaan anigoo hees sida arko Axmed Salaamaan Biddo oo isna 67kii sameeyey alla aamin ma iisho, waan niyad shabaaba adeero oon ceerigaa baynu isugu nimi, anoo anna hees sida waynu isugu nimi. Markaa adeer cibrigaagaa ku soo gaadhsiiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladdana waxaanu leenahay sidaa aa waddaan baanu idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda warfaafintana waxaanu leenahay kooxaha si aad ula shaqaynayso salligaa nebiga adna noo daba wad, annaguna heesaanu ku daba wadaynaa, ictiraafka waanu u heesaynaa, waa wadaynaa, khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay. Martii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Khadarre qalbi wacan buu inoo hayaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.